الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday aadaabtii diyaafada ama martigelinta, fasalkii ku saabsanaa faslun fii aadaabi diyaafa, martigelinta aadaabteeda. Waxaa laynoo soo sheegay qofka martida ee martigelinta sameynaya oo dadka martigelinaya aadaabta laga rabo. Dhinaca kalena waxaynu kusoo dhex jirnay qofka la martigeliyey oo yeeritaankii loo yeeray ajiibaya, aadaabta laga rabo ayaa inoo soo socotay. Waxaa inoo soo dambeeyey qofka waxa loogu yeeray hadday tahay cunto xaaraan ah, qof shaqadiisu ama kasabkiisu uu xaaraan yahay, inuusan ajiibin oo inuu markaas diido inuu aqbalo. Sidoo kale wax xaaraana meesha hadday yaaliin, gogol aan shareecada ku bannaanayn ayaa la dhigaya, ama weel in wax lagu cunaa ay xaaraanta ayaa wax lagu cunaya, ama heeso iyo muusi iyo wax lamid ah ayaa meesha ka jira, ama sawiro xayawaan nool, wax nool, dad ama xayawaan kale sawiradooda ayaa derbiyada ku dhegsan oo meelaha laga arkaya. Waxaasoo dhan waa inaanu tegin baa lasoo yidhi. Sidoo kale haddii qofka u yeeray uu yahay qof daalim ah oo dadka dulmiya, waa qof madax ah oo daalim ah oo dadka naftooda iyo maalkooda dulmiya, waa qof faasiq ah oo aan Ilaahay caabudin subxaanahu wa tacaala, mubtadic weeye, wuxuu sameeyaa waxyaalo bidco ah oo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan wax daliila looga hayn, ama waa nin dadka markuu u yeerayo isla weyni iyo faaniya lagaa sheego ayuu dadka ugu yeeraya. Intaasoo dhan qofku ajiibi maayo aynu soo mar. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wayanbaqii anlaa yaqsida bilijaabati ila dacwati nafsa alakli. Waxaa habboon marka qofka loo yeero ajiibitaanka uu ajiibayo inaanu ula qastin oo keli ah inuu wax cuno, cunto doonis keliya inuusan meesha u aaday, bale yanwii wuxuu niyeysanayaa, yanwii bihi wuxuu ula niyoonayaa ijaabada iyo aqbalka qofka uu soo aqbalay aliqtidaaa bisunna, inuu ku dayanayo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele xadiis saxiixa buu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii walaalkiis u yeero ha ajiibo. Marka amarkii Nebiga inuu qaadanayo calayhi salaatu wasalaam oo sunnadii Nebiga uu ku dayanayo, sidaa ha u niyeysto. Iyo wa ikraama akhiihi almu'min, walaalkiisa mu'minka ah oo u yeeray inuu karaameeyo oo uu sharfo oo yeeritaankiisa uu ka aqbalo ayuu u niyeysanayaa. Wayanwi siyaanata nafsihi canman yusiiu bihi dan. Sidoo kale wuxuu niyeysanayaa inuu naftiisa ka ilaaliyo qofka wax xun u malaynaya. Hadduu diido inuu macnaha meesha tago, dad baa mala xun ka malaysanaya. Marka malahaas xun inuu meesha ka saaro oo naftiisa uu ka ilaaliyo, iyadana waa u niyoonaya. Oo fa rubamaa waxaa la arkaa buu yidhi qiila in loo yidhaahdo canhu, isaga xaggiisa in laga yidhaahdo imtanaca, hadduu diido markii loo yeero, haadaa mutakabir, waa nin kibray oo isla weyn ayay dadka qaarkii odhanayaan. Hebel waa looga yeeray martigelinta ama maxaanku yidhahda martiqaadka ama welimadii baa looga yeeray, ee wuxuu u diiday waa kibir baa la odhanaya. Marka intii sidaa la odhan lahaa oo dadka qaarkii sida ay odhan lahaayeen, taasna naftiisa waa inuu ka ilaaliyaa. Oo qofka waxa naftiisa wax lagaga sheegayo dadka waa inaanu sabab ugu noqon. Oo qofku hadduu hadee wax xun sameeyo ama meel xillo uu isdhigo, yaan wax laga sheegin hadhow dee ma oran karo. Weligaa markaad naftaada waxaad ka ilaalisaa marka horeba si wax lagaga sheegi karo inaad ku kacdid, ama meel xunoo naftaada wax looga sheegi karo inaad isdhigtid, iska ilaali. Wayanbaqii waxaa haboon buu yidhi an yatawaadaca fii majlisihi, meesha idaa xadara, meesha uu fadhiisanayo markuu yimaado inuu ku tawaaduco, ee kibri isla weyni marka uu fadhiyo waa inaanay ka muuqan. Oo meel dad meelaha dadku ay fadhiyaan caadi waa inuu isaga fadhiisto. Walaa yatasadar, waa kan, walaa yatasadaru, tasadur samayn mayo. Waxa weeye dhul meesha la fadhiyo meesha ugu sarreysa, dadkii dhulka fadhiya isagu inuu kuraas ku fadhiisto ama meel sare uu ku fadhiisto, ama dadka meesha ugu sukaysaho fadhiga ugu fiican inuu fadhiisto lama ogola, macnaha ma fiicna, dadka caadigaa iska dhex gala. Wain cayana lahu saaxiibu daari, laakiin qofka guriga leh hadduu u cayino makaanan meel, lam yatacadda, markaa ma gudbi karo. Ninkii guriga lahaa ayaa gacanta soo qabtay, halkan fadhiiso buu yihahdo, marka meesha waa inuu fadhiista, xataa meeshaas ha noqoto meel dadku meelaha ay fadhiyaan meel xoogaa ka sarayso oo ka sharaf badan. Laakiin haddii kale miya dadka ka mid noqo oo ha raadin dadku meelay fadhiyaan meel ka fiican inaad fadhiisatid. Walaa yughiru annadara ila almakaani alladii yakhruju minhu aطacaam, eegmada ku badin maayo buu yidhi meesha cuntadu ay ka imaanayso.
Fa inahu daliilun calaa sharah, maxaa yeele arrintaas waxay daliil u tahay qofkaas inuu yahay qof dhuuni ah. Sharah waa qofka dhuuniga aynu yidhaahno, dadka cuntada ka jecel. Marka hadduu hadda yidhaahdo fiiriyo meesha cuntada ka imaanaysa, dee waa lala yaabay. Marka waxba ha eegin, dadkaa ka mid noqo. Sidoo kale guriga laftigiisa uu fadhiyo qofku inuu aada u eeg eego lama ogola oo uu wax fiirfiiriyo, maxaa yeelay dee waxaa laga yaabaa in qofka qalbigiisa ku dhacaan ama qofka guriga lahaa xataa inuusan raalli ka ahayn in gurigiisa meel walba laga eego. Faslun fii aadaabi ixdaari acaam. Halkaana wuxuu kaga hadlayaa marka cuntada la keenayo, qofka cuntada keenaya aadaabta laga rabo. Qofkii dadka martigeliyey markuu cuntada keenayo maxaa laga rabaa aadaab ah? Wa ama ixdaaru acaami falahu khamsatu aadaabi. Marka cuntada la keenayo shan aadaabood ayay leedahay oo qofka laga rabaa inuu ilaaliyo. Alawalu, tan hore waxaa weeye tacjiiluhu, inuu soo dedejiyo. Fadalika min ikraami ayfi, arrintaa waxay ka mid tahay qofka martida ah karaameynta la karaameynaya ka mid tahay oo la sharfayo in cuntada lasoo dedejiyo waka oo dadka aan lagu daahin. Mararka qaarkood waxaa dhici kardha inta qada meel la isaga yeero hal saac iyo siyaada in la sugo ama ka badan. Arrintaas sax ma ah. Dadka waqti ha loo qabto, isla marka ay yimaadaanbaba qadada waa in la siiyo. Qofku dan buu leeyahay, waxbuu akhrisanayaa, inuu jiibsaduu rabaa waka. Haddii hawl kale hadda meesha loo yimid waa meesheeda, oo hawsha kale xataa waxay ku fiican tahay markii wax la cuno oo dadku marka ay khiyaar leeyihiin, qofkii doona uu tegi karo. Calaa ayi xaal, alaabta koowaad waxa weeye cuntada ee dadka martida ah in loo soo dedejiyo. Arrintaasina waxay ka mid tahay sharfidda la sharfayo, la karaameynayo qofka martiga ah. Athaani, tan labaad waxa weeye taqdiimu alfaakihati awalan, cuntada in lagu soo hormariyo faakihada. Faakihadu hadde waa mooska iyo liinta iyo cambaha iyo waxyaalaha fawaakihda ah oo qudradda waaweyn ee qabla gayrihaa, intaan cuntada kale la keenin faakihada in lasoo hormariyo ayaa fiican. Wadalika aslaxu fii baabi tibi, xagga baabka caafimaadkana saasa u fiican buu yii, faakihada in la hormariyo waka oo cuntada aan lagu dhex cunin. Sidaa marka ugu horeysa qofku ha sameeyo buu yidhi. Tuxfay carabtu yidhaahdaan qofka inta cuntada badan aan loo keenin waxa macaano loo soo hormariyo. Marka wuxuun macaano qofka moos iyo hadda qaraa lasoo dhiga badanaa iyo waxyaala isku jira way fiican tahay taa in lasii cuno markii meelaha macnaha martiqaadyada loo tago. Xagga caafimaadkana saasa u fiican buu yidhi. Oo hal mar macnaha in fawaakihda caloosha u horeyso oo iyadoo ay hooseyso, oo fawaakihdu inay damayso xoogaa dheefshiidkay wax u dhintaabaa layidhi. Marka cuntada culus inay damaysaa fiican, fawaakihduna caloosha ay u hormaro. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wafaakihatin mimaa yatakhayaruun. Markii jannada Ilaahay uu ka warramayay, ahlu jannuhu cuntada ay ka cunayaan jannada, Ilaahay wuxuu yidhi jannada waxay ku leeyihiin wafaakihatin, fawaakih, mimaa yatakhayaruun, wax allaale wixii ay doortaan ahlu jannuhu oo fawaakihda ay ka doortaan ayaa markaba loo soo dhigayaa. Walaxmi tayrin, iyo shimbira hilibkood, mimaa yashtahuuna, waxa hadba iyagu ishtahaynayaan ay jecel yihiin, ileen shimbiruhu intaasoo nooc weeye. Marka waad aragtaa aayadda fawaakihdaa la hormariyey, dabadeedna hilibkii baa lagu xijiyey. Hilibkana hadda hilibka shimbiruhu inuu ugu fiican yahay halkaasaad ka arkaysa. Uma afdalu maa yuqadamu bacda alfaakiha, dabadeedna faakihada kadib wax la keeno waxaa ugu fiican allaxmu, hilibkii in lagu xijiyo wey, khusuusan gaar ahaan weliba almashwiyu, hilibka la solay. Kan saliidda lagu shiilo ma ah, kaas ayaa caafimaadkiisu ma fiicna. Waa midka la solay ama foornaha lagu solo ama dhagax kulul ha lagu solo, ha lagu boorameeyo. Hadda qalab badan baa la helay. Haddee dabka si waaga hore qoriba inta lagu taago ayaa dabka la gelin jiray, holcaasa marka soli jiray. Haddase qalab badan baa la helay oo siyaalo badan baa loo soli karaa hilibka. Marka kaa la solay baa ugu fiican. Uma dabadeedna afdalu acaami, cuntada kale waxaa ugu fiican bacda laxmi, hilibka kadib, athariidu, thariidka ugu fiican. Thariidku waa maraq iyo suugo la isku cunayo. Macnaha hilib baa la jarjarayaa, qudro kalaa lagu daraya iyo wixii lagu dari karo, dabadeedna roodhi baa lagu cunaya. Innaga hadda booska kimiska roodhida badan inoo joogto, kimistana waa la sameeya. Waa ka marka hilibka kadib waxaa fiican in la cuno la keeno thariidka oo ah kimis iyo maraq iyo Hilib yar iyo waxun isku jira. Uma alxalwa, dabadeedna waxyaalaha xalwiyaadka ah oo macmacaan ayaa la keenaya. Anagu waxaynu odhan hadde cunto ma naqaano, hal mar baa caasha la isu geliyaa wax oo dhan. Wa tatimu haadihi ayibaat, waxyaalahan dayibaadka macmacaan waxay ku dhamaystirmaysaa, lagu dhammaystirayaa bishurbi ilmaai albaarid, biyo qabow in lagu cabo, ilen biyaha qabow nafta waa u roon yihiin, waa la jecel yahay. Marka ugu dambaysana qofku biyuhu cabaya oo biyo qabow oo aan macnaha la kululayn, aan kululayn ayuu cabaya. Wayn soo maray marka haddii cuntada biyaha laguma cabo, markii cuntada la cuno kadib ayaa biyaha la cabo. Wa takmilatu lamri, arrinta dhammaystirkeeduna wuxuu noqonayaa sabu lmaai alfaatir, biyo xoogaa kulul in lagu shubo calal yadi, gacantii, cinda alqasli, marka la mayrayo gacantii. Waxaa fiican xoogaa biyo kulul in lagu dhaqo. Almaa alfaatir waa biyaha taqriiban 50 centigrade oo kale, heerka biyuhu hadday ku karaan waa 100, marka kala bar biyo xoogaa kulul oo qantac ah, inaga qantac baynu dhahna fiican, maxaa yeelay waxay goynayaan wixii qofku ku farxaranayay dufankii iyo biyahaasaa goynaya xoogaa kulul. Weliba saabuunaha hadda aynu gacmaha ku shubanno badanaaba xagga caafimaadka uma fiicno oo qofka jirkiisa inay waxyeelaan bay u badan tahay. Athaalithu, aadaabta saddexaad waxaa weeye an yuqadima jamiica alalwaani alxaadira, wax allaale qofka waxa uu heli karo cuntada noocyadeeda kala duwan oo yaalla inuu keeno ayaa fiican, ausan waxba lahayn. Wax allaale wixii cunto ah noocyadeeda kala duwan uu keeni karo ha keeno. Alraabicu, kan afraad waxaa weeye anlaa yubaadira ilaa rafcihaa bal yumakinuhum min alistifaa'i xataa yarfacuu aydiihim, inaanu ku degdegin xeeradii markaba qofku inuu qaado cuntada ay ku jidhay, bal dadkii wuxuu u daynaya, makaninayaa inay dantooda ka dhammaystaan ilaa gacmaha ay ka saaraan oo xeeradii laga baxo. Ha qaadi, ma dhammaysateen iyo waa degdegsanahay iyo waa qaadaya iyo ceeb wey. Dadka u daa cuntada ilaa markay ka baxayaanoo waagaa kadib qaado, laakiin ka hor iyaysan kaa dareemin inaad xeerada u taagan tahay, maxaa yeele way xishoonaya. Alkhaamisu, aadaabta shanaad waxaa weeye an yuqadima min aطacaami qadra alkifaaya, dadka qofku inuu u keeno xagga cuntada wax ku filan, in ku filan. Fa ina taqliila min alkifaaya, in cuntada laga yareeyo dadka intii ku filay, naqsun fi lmuru'a, qofka sharaftiisa wuxuu dhimaysaa. Dadaa cunto ugu yeertay oo maxaanku idhaahdaay baahan oo gaajaysan, inaad wax yaroo aan waxba tirin aad u keentid ceeb weeye, qofka sharaftiisa wax u dhimaysaa. Marka dadka wax ku filan u keen. Sida hadda marar badan la sameeya, wax badan in la keenana lama rabo oo dadku aysan cuni karin. Qofka dadka hadda waa la qiyaasaya waxay cuni karaan, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaal yahay, qof walba waxa uu cuni kara waa la garan karaa, waa la soo dhaweynaya. In ku filan dadka u keen. Wayanbaqii, waxaa habboon an yaczila liahli lbeyti nasiibahum qabla taqdiimi acaam, dadka guriga jooga cuntadooda ee ahlubeytka ah inta cuntada intay ku leeyihiin marka hore u saar, oo casli waxa weye in gaar loogu saaro waxooda. Hambada ha la sugin dadka guriga jooga, xaaska iyo caruurta iyo ciddii kaleo kugu xiran, hambada ha la sugin. Marka hore xeeradooda gaar ugu dhig, cuntooda gaar u sii. Faidaa arada dayfu alinsiraafa, qofkii martida ahaa markuu damco inuu tago, yanbaqii, waxaa habboon an yakhruja macahu ilaa baabi daar, qofka dadka martigeliyey inuu sii raaco oo ilaa albaabka uu sii dhoweeyo. Dadku hadda albaabkay istaagaan mararka qaarkooda, way fiican tahay. Marka qofkii adigu ha ka harin, ha fadhine, markii qofkii martidaa u baxayo ilaa albaabka sii raac. Hadday badan yihiinna haddee iska sii raaco, albaabka ku macasalaamay. Fa inahu qofka in la sii raaca sunnatun, sunno weeye buu yidhi. Marka arrintaas in la baaray u baahan tahay, inay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, inay tahay haddee sharaf iyo takriim inay tahayna waynu ognahay, taa la iskuma hayo. Wadalika min ikraami dayf, isagaaba sheegay arrintaasina waxay ka mid tahay qofka martida ah in la karaameeyo. Wa min tamaami alikraami, karaamaynta qofka la karaameynayo dhammaystirkeeda waxaa ka mid ah dalaaqat lwajhi, qofka wejiga in loo furfuro oo weji faraxsan lagu qaabilo. Wa tiib lxadiidi, hadal macaan qofka in lagula sheekaysto, cinda dukhuuli, markuu soo gelayo, iyo walkhuruuji, markuu baxayo. Wa cala almaa'ida, iyo inta xeerada la dul fadhiyaba, qofka markuu soo galo, assalaamu calaykum waraxmatullah, hadal fiican, salaam fiican, soo dhoweyn. Markuu baxayo saasoo kale in hadal fiican lagu sii dhoweeyo. Inta maa-idada waa cuntada markii maxaanku ihahdaa miis la saaro ama si kastaba ha ahaatee cuntada la cunayo dhan ula jeeda. Marka waxaa la cunayo in sheeko macaan waataynu soo marnay Qofka looga sheekeeyo. Wa ama dayfu, ama qofka martida ah, fa yanbaqii, waxaa habboon, an yakhruja, inuu baxo, diiba nafsi, isagoo naftiisu ay faraxsan tahay oo naftiisu ay qurux leedahay. Wain jaraa fii xaqihi taqsiir, xataa haddii xaqiisa lagu gaboodfalay oo qofkii marti qaaday uu xumeeyey, ee cuntadii rabay baan u keenin, ama cuntadiibuu ku yareeyey, ama weji furan kuma qaabilin, jacbuus buu ku qaabilay, waa ka isagoo faraxsan ha ka baxo guriga, yaan laga dareemin. Falidaalika min xusni khuluq watawaaduc, arrintaa waxay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan iyo tawaaduca qofka uusan kibrin ayay ka mid tahay. Belaaya ku martigelisa iyo mar dambe kuma soo noqdo iyo rag ma yaqaan iyo dadka qaarkiis siday yidhaahdaan, yaan warkaa lagaa maqan. Adoo raalli, wejigaaga uu qurux badan yahay oo cidna aan u cilqabin, albaabka ka bax. Walaa yakhruju, bixi maayo qofka martiga ah, ilaa biridaa saaxibilmanzili wa idnih, qofkii guriga lahaa inuu raalli ka yahay mooye si kale ku bixi maayo oo u idmo. Waa inuu yidhaahdaa ma tagnaa, ama dadka qofka waa inuu fasaxaa, laakiin in layska yaaco ma ah. Qofkii ku martigeliya xaq buu leeyahay, sug intuu ku fasaxayo, idankiisa la-aantiisa iska bixi. Wa yuraaci qalbahu, qalbigiisuna ilaalinaya, fii qadri aliqaama, hadba inta uu joogayana qalbigiisu ilaalinayaayo. Suurat Laxzaab hadda waaba tii Ilaahay kaga warramay, Ilaahay ku reebay guriga in layska fadhiyo maanta o dhan. Goortii wax la cuno in layska fadhiyo lama ogolo. Markii lasoo galo oo cuntada la cuno, markaba haddaan dan kale lahayn guriga maxaan ku waa tegayaayo, idin qaadan dheh. Waka qofka guriga joogaan dadka hadda ha fasaxo isaguna. Billahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.